Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ee soo gaaray Beledweyne waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiil iyo dadweyne kale. Soo dhoweyn kadib wafdiga oo loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ay shaaca ka qaadeen in Beledweyne ay u soo gaareen wadatashi bulsho.
New bahasha dhaldhalaalkeedu horta meelahaasuu tegayaa, aad yaan laysu raacin haddaan tolleeya oo iyadoo baadi la doonayo yaan andalwo laga ridin bahasha. Masiirka ummadda waa iga talo. Maanta waxay u baahan tahay, haddaan hoos ugu sii durgo, maanta waxay ugu baahan tahay, maanta waxay dul saaran tahay middi qoorteed. Hadba sidii haddii Alla idmo, hadba sidii loo dhigaana guushu noqonaysaa. Waxaa iga talaa geedda maanta maadaama yaa maqan. Bahashu waxay ka hoobanaysaa, maxaa la dhihi jiray, jiirtii qabnay ka hoobanaysaa miyaa la dhihi jiray? Maanta jiirtii qabnay ka hoobanaysaa. Intaasi waa inaha kabtanka. Soo dhowaada dhammaantiin, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba.
Waxaa laga yaabaa qolada Xamar ka timid iyo shacabkan in xoogaa iyagoon isu imaan loo kala warramay. Marka haddaan iswarsan doonaa insha Allahu tacaala, ninba wuxuu la hulaaban yahay barxadduu keeni doonaa. Annagu waxaan u soconaa midnimo, waxaan u soconaa wadatashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan u qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wadatashi iyo iskaashi.
Annagu waxaan imaanay gobolkaan imaanay, waxaan u imaanay inaan dadkayna la tashanno, wadatashi aan u imaanay. Wadatashigaas kadibna waxaan jeclahay kabtankii Cali anoo gadaal ugu noqonayo guddoomiyaha, wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah. Ma noqon doonto yacni wax yacni si kaleeto u dhacayo insha Allah.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fariisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin. Cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in madaxda, xildhibaanada iyo hoggaanka dhaqanku ay ka wada hadli doonaan midnimo iyo sidii tabashada dadka reer Hiiraan ee Hirshabelle xal looga gaari lahaa.
8 biloodaan isla joogno oo xoogaa warka meel isla dhigi wayne. Dee odayaashii adikaan hadda ayaantaa iskuulkii sugi rabaa, waxaad ku heshiidiinna anugu waa raaci doonaa haddii Alla idmo.